Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa u dambeeyey. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa doorashada maamulka Galmudug. Galmudug ayaa haatan waxay cagaha gelisay marxaladii doorashada, iyadoona musharaxiintu ay durbaba bilaabeen ololahooda doorashada. Haddaba doorasho noocee ah ayaa ka dhacaysa deegaanada Galmudug? Falanqayn iyo xogo ku aadan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhowaan deegaanada Galmudug waxaa la filayaa in looga dareero doorashada, iyada oona lagu soo dooranayo madaxweynaha xiga, madaxweynaha haatan wakhtigiisu u dhammaaday ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug doorashadeeda ayaa durbaba waxaa si aad ah looga dareemayaa qabanqaabadeeda deegaanada maamulkaasi, iyada oona musharaxiinta ay haatan bilaabeen ololahooda doorashada. Waxaa haatan la xusi karaa musharaxa Galmudug madaxtinimadeeda u taagan ee Liibaan Axmed Xasan, oo loo garan og yahay Liibaan Shuluq, kaasi oo bilaabay ololihiisa doorashada. Si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo oo uu gaaray, iyada oona soo dhoweyntiisu ay noqotay mid gilgishay Gaalkacyo oo dhan. Musharaxan ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan ee loo saadaalinayo doorashada Galmudug ka dhacaysa inuu ku soo baxo. Musharaxa ayaa sidoo kale waxaa haatan jira in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen socdaalkiisa iyo u diyaargarowgiisa doorashada, iyadoona la filayo in marka uu ka gudbo Gaalkacyo usii gudbo magaalooyinka kale ee Galmudug oo ay qaybta ka tahay Dhuusamareeb, Cadaado, Gurceel iyo Caabudwaaq iyo dhammaan magaalooyinka Galmudug, halkaas oo ololaha doorashadu ay tahay. Deegaanada Galmudug waxaa haatan gaaray iyagana dhankooda oo musharaxiinta qayb ka mid ah la socda guddiga doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ay tahay inay qabanqaabiyaan oo ay qabtaan doorashada ka dhacaysa Galmudug. Ilaa iyo haatan si saxa looma ogaa nooca doorasho ee Galmudug ka dhacaysa, hase ahaatee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qorshaysay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Wararka qaar ayaase sheegaya haddii ay suurtogeli weyso in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, in ay suurtagal tahay in mar kale dib loogu laabto doorashadii dadbanayd, sida hore uga dhacday doorashadii ay ku soo baxeen maamul goboleedyada qaar ee waqooyi bari Soomaaliya oo kale doorashadii ka dhacday. Sababtuna waxa ay tahay in Galmudug ay haatan xaalad adag ku jirto, islamarkaana ay ragaadiyeen dagaallo u dhexeeya qabaa'ilada iyo sidoo kale xaalado kale oo abaar iyo waxyaabo kale oo isbiirsaday ah, islamarkaana la sheegayo in Galmudug markan ay tahay in isbeddel ay ku tallaabsato. Waxaa jira musharaxiin dhowra oo iyaguna u tartamaya xilka maamulka Galmudug in ay qabtaan, waxaana qaarkood ay yihiin kuwo durbe issoo bandhigay oo la arkay, halka kuwo kalena ilaa iyo haatan aysan ololahooda bilaabin, balse ay ku jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay. Musharaxiinta la saadaalin karo waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad oo ah haatan taliyaha nabad sugidda qaranka, iyada oona la filayo in dhowaan ololihiisa doorashada uu ka bilaabo, islamarkaana waxaa la sheegay inuu yahay musharaxiinta ay caddahay inuu ku tartami doono doorashada Galmudug ka dhacaysa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in doorashadan musharaxiinteeda ay ku jiri doonaan ee Galmudug doonaya inay qabtaan musharaxa lagu magacaabo Maxamed Aadan Kofi, isaga oona la sheegay inuu yahay musharaxiinta ay riixi doonaan mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama uu ka tirsan yahay. Waxaana sidoo kale jirta musharaxiin kale oo iyaguna ay soo bandhigin oo ugu horeeyo Xildhibaan Saabir Shuuriye, oo isagana la sheegay in dhankiisa uu danaynayo inuu ka qayb qaato oo uu galo doorashada ka dhacaysa Galmudug. Sidoo kale kuwo kale ayaa ilaa iyo haatan ay soo bandhigin oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Odowa, oo isagana dhankiisa la sheegay in ay suurtagal tahay in tartanka doorashada uu ka soo muuqdo. Musharaxiinta qaar ayaa la filayaa in ay tanaasulaan, halka kuwo kalena ay horay u tanaasuleen oo doorashadu ay ku soo koobmi doonto ilaa iyo dhowr musharax. Hase ahaatee waxaan laga tegi karin oo doorashada Galmudug saameyn weyn ku yeelan karaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu haatan wakhtigiisu idlaaday. Musharaxan ayaa isagu waxa uu yahay musharax u taagan doorashada, walow markii hore la aaminsanaa in doorashada oo keliya uu qabanayo oo uusan musharax ahayn. Hase ahaatee maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegaya inuu yahay musharax u taagan. Hase ahaatee ololaha doorashada waxaa haatan si rasmiya u bilaabay Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq ayaana ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada Galmudug La filayo inuu ku soo baxo, maadaama uu yahay musharax ganacsado ah oo dhaqaalo fiican haysta, sidoo kalena uu yahay musharax u dhow dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiib dhowna la ah. Taasi waxa ay keentay in dad badani ay sii saadaaliyaan inuu yahay musharaxa keliya ay u dhiman tahay dhaarta, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay nin saameyn buuxda ku leh doorashada Galmudug, sida laga dareemay magaalada Gaalkacyo oo si aad ah loogu soo dhoweeyey, islamarkaana dad badan oo taageersan ay isugu soo baxeen goob fagaaro ah, kuwaas oo ay soo dhoweynayeen islamarkaana ay sheegeen in ay si aada u taageersan yihiin. Liibaan Shuluq ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu yahay musharaxa ugu cadcad, iyada oona xogaha aan helnay ay tilmaamayaan in uu yahay musharax ay ka qohan tahay in uu yahay musharax. Liibaan Shuluq ayaana haatan la aaminsan yahay in uu yahay musharax ay ka go'an tahay in uu xoogga saaro doorashada Galmudug ka dhacaysa, iyada oona xogaha la helay ay tilmaamayaan in musharaxan uu yahay mid saameyn badan leh, islamarkaana deegaanada Galmudug waxqabad ka sameeyey intii uu joogay isaga oo aan xil haynin, taasi oo dad badani ay ku taageereen islamarkaana ay aaminsan yihiin in xilka haddii uu qabto isbeddel badan ka samayn karo deegaanada Galmudug oo haatan u baahan in isbeddel dhaba ay cagta saarto. Doorashada ka bilaabatay Galmudug ayaana haatan la sheegay in ay tahay mid isbeddel weyn laga dareemayo marka la fiiriyo doorashooyinkii horey uga dhacay deegaanada Galmudug, iyada oona musharaxiinta iyo sida ay u tartamayaan iyo hardanka xooggan ee jira dad badani ay ku tilmaameen in ay tahay mid qaangaarnimo badani ay ka muuqato oo ku aadan in wax badan laga bartay doorashooyinkii dadbanaa ee ka dhacay Galmudug. Haatanna doorashada iyo ololaheeda iyo qabanqaabada socota ay u muuqato mid si xilkasnimo ah ku socota oo ah doorasho si aad ah la isugu garbin doono. Musharaxiin si aad ah markaasi isku soo diyaariyey ayaana doorashadan isku garbin doonaa oo qaarkood horay xilal u soo qabtay oo ay ka midka yihiin Mahad Maxamed Salaad oo la aaminsan yahay in saameyntiisa uu leeyahay marka la fiiriyo doorashadan. Musharaxiinta ayaa la aaminsan yahay in marka ay noqdaan kuwo doorashadu ay si dhiba u bilaabato in ay isu tanaasuli doonaan si loo soo koobo doorashadu in ay noqoto mid muddo kooban ku dhacda, iyada oona la aaminsan yahay in doorashadu ay noqon doonto mid qof iyo cod ah oo golaha deegaanka laga bilaabi doono, sidoo kalena ay noqon karto in golahaasi deegaanka ay xildhibaano soo doortaan, xildhibaanada kadibna ay noqoto in xildhibaanadaasi ay madaxweynaha doortaan, halka sida kalena ay noqon karto in si toos ah ergo ay usoo xesho doorashada xildhibaanada, sidaasna xildhibaanadu ay ku doortaan madaxweynaha maamulka Galmudug. Galmudug ayaa haatan waxa ay la circiiraysaa xaalado kala duwan oo qaarkood aad u adag, sida dagaalada iyo colaadaha soo laalaabtay ee beelaha u dhexeeya iyo xaaladaha kale ee abaartu ay ugu daran tahay, iyada oona la aaminsan yahay in Galmudug ay tahay mid haatan xaaladeedu ay kasii darayso una baahan in isbeddel dhab ah laga sameeyo, maadaama isbeddelku uu ka imaanayo dhanka hoggaanka oo la sheegay in haatan Galmudug ay tahay meelaha ugu badan ee dhaliisha ay ka helayso. Hase ahaatee lama saadaalin karo waxa ay noqonayso doorashada Galmudug, walow haatan la sheegayo in hardanka ugu badan uu dhex geli doono ama uu dhex mari doono dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si gaara Villa Soomaaliya ay musharaxiinta qaar u wadan karto oo markaasi lagu xaglinayo inay wadato, sida Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay xanta ku jirta ay tahay in iyadu ay si gaara u wado oo ay doonayso in ay soo saarto si ay markaasi uga hesho danaha dowladda federaalka ay ka damacsan tahay Galmudug. Sidoo kale waxaa jira madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna ah musharax kale oo taagan oo horay markaa xilkan usoo hayay muddadii 4ta sano ahayd ama 5ta sano ku dhowaadka ee maamulka Galmudug uu markaasi xilka ka hayay, isadoona sidoo kale lagu xanto inuu dhankiisa yahay musharaxiinta dowladda federaalka ahi qorshaheeda ay ku darsan karto, maadaama wada shaqaynta dowladda kala dhexaysa ay ahayd mid wanaagsan sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena lagu xanto Qoorqoor inuu yahay nin la shaqayn kara madaxweyne kasta oo dowladda federaalku ay yeelato, taasina waa tab kale oo dowladdu ay heli karto. Sidoo kalena waxaan doorashadan ay noqon doontaa mid musharaxiinta mucaaradku dhankooda ay isha ku hayaan oo ay doonayaan in ay soo saaraan musharax iyaga taageersan ama markaasi ay ka arki karaan danahooda, si markaasi ay qayb uga noqoto doorashada la filayo guud ahaan inay dalka ka dhacdo sanadda 2026da oo iyaduna hardan kale ay noqon doonto. Galmudug ayaa doorashadeedu sida ay u dhacdo waxa ay tusaale u noqon doontaa maamul goboleedyada kale Ee doorashadoodu ay markaas doorashada Galmudug ayaa waxa ay tusaale u noqon doontaa maamul goboleedyada kale ee wakhtigoodu uu dhammaaday ama muddaxileedku uu ka dhammaaday. Sida ay noqoto ayayna raaci doonaan. Haddii Galmudug ay ka dhacdo doorasho markaasi si hufan u dhacda oo xor iyo xalaal ah, sidoo kalena ay noqoto doorasho si cod ah lagu soo kala baxo, waxa ku dayan doonaa maamul goboleedyada kale ee muddaxileedkooda uu dhammaaday ay qaybta ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo iyaguna wakhtigoodu uu idlaaday. Waxaana la filayaa in Galmudug ay ka soo bixi doonto doorasho lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana uu soo bixi doono musharax ay dadku ku qanacsan yihiin, islamarkaana laga filan karo inuu isbeddel ka samayn karo deegaanada Galmudug. Haddaba lama saadaalin karo nooca doorashada noqon doonto iyo cidda ku soo baxaysa, hase ahaatee dadaal adag, hardan iyo sidoo kale isgarbin xoogan ayaa la filayaa inay ka dhacdo deegaanada Galmudug oo ku aadan doorashada la filayo inay dhacdo. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan inta kusoo gebagabeeyo barnaamijkeeni maxaa u dambeeyey toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaan dib u kulmi doono, dhammaantood isku duuban nabadgelyo.